Xaaladda Real Madrid xaggee maraysaa? Maxaadan ogeyn oo hadda Real Madrid ka jira? Intaanu arkaysid qodobo waaye. Intaan qodobadan kuu sheegin muuqaalkan isla arkaynaa. Marka hore itus itaabsiyo waxaan macnaha nuu kala wadaa la mafahanta kala tuur. Waa alaabta idin sheegay taageerayaasha isku haysteen Mbappe iyo Vinicius arrintooda. Waa kulankii Bayern dhacdooyin laga soo calaamadiyey kubadda inay isku baasiyeenin qodob baa jira. Si fiican u fiiri. Weyney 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 kubaddan Ibrahim Diaz waaye, baas macaana wuxuu u dhigaa Mbappe la siinaa. Mbappe through pass Vini hadduu siiyo 1v1 waaye ma siinaayo. Waa macnaha baasko kareeba camal waaye. Inkastoo ma arkayn wax iska jiri karaan, laakiin taageerayaashan waxa isku dhufsadeen iyo kubadda nimanka iskuma ogolay leeyihiin labada kubadda ayaga isku diidayo. Vinicius waa kaasaa marka intay balaayo ka dhacday marka reactionka waa ay bixinayaan xitaa Mbappe ma arkayn haddii la dhihi lahaa loo cudur daaraya reactionka Vini uu bixinayo. Fiiri, waa ku tusi doonaa Vini markiisa asana gacmaha la tuuraya alaabtaas. Marka xoogaa waa waxaa leeyahay balaayo bilawgeeda waaye, waa socotaa leeyahay wixii banaanka imaanoy. Mar kale Bellingham kane waa kaasaa, waa la siiyey saaxiibka Mbappe la siiyey through kala Vini waa la sii karaa, waa ka reebaa saaxiibka kubadda, waa kaasaa ma siinayo, waa kaasaa. Inkastoo mar dambe baaska uu saxayo Valverde uu siinayo, Valverde on target uu sameynayo, ninkaas uu qabanayo. Waa kana Vini markiis waa counter attack. Maxaa leerkaan soo dhexgalaynayo? Xalli bal xalli keen, xal keen. Waa kaasaa dhag waa la siiyey saaxiibka Mbappe cunay. Hadda Vini waa marka Vini markiis waa kubadda maxaa waay Vini tiisi aabahe sugbal balaaya jirtee Vini miyuu ku jirtaa isa naftiisa? Haa, waata waata waata. Vini waa kana kubaddan Bayern waa alaheed counter attack, waa kubadda baaska switch ay sameynaysa laga qabsanaa counter attack waa Real Madrid dhag waa la siinaa Vini aa la siiyey Mbappe oo boos qaadana saaxiibka markiis waa reebana. Marka Vini asina markiis waa diidaano haddaa ay baas weysa waa ku baas. Marka arrimahana ka socda Real Madrid horta gudaheeda inaad ogeynaa laga yaabaa. Taageerayaasha laba qeyb ay kala jabeen. Vini qaaraa la saftay, qaar Mbappe la saftay. Labadan xidig waa xaqiiq la xaqiri karin, laba xidigoo waaweyn waa istaaro waaye. Qaabkii la isku qabansiin lahaa balaayo ka taaganta isku banoonigooda ugu fiican loogu soo saari lahaa. Qodobada aan ku haya waxaa kamid ah Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay dareemayaan maamulka xilli ciyaareedka kale oo ugu dambeeyey uu baxayay Ancelotti ciyaartooyda inuu aad ugu dheelay oo macnaha comfortable badan uu siiyay. Waxaa leeyahay comfortable season ay qaateen ciyaartooyda sanadkaas, yacni Ancelotti akhlaaqdooda ku dheelay, tababar fiican may sameyneynin, dalxiisa iska aadayeen, baashaalkoodaa badnaa. Trainingkan uu Xabi Alonso ay keenaya iyo macallimiintan kale ay imaanayaan maba rabaanba. Marka soo xoogaa comfortable badanaa la sii, yani siday rabaan u dhaqmayeen Ancelotti xilligiisii, weliba xilli ciyaareedka ugu dambeeya laleeyahay. Taasaa marka hadda ku caqabada horta Real Madrid ku tahay. Kale ahaa aadaabta qolka labiska iyadana ma saxnaa lagu leeyahay. Hadda waxaaba leeyahay ilmihii yar akademiga macalinka Alfaro uu ku laabanayo oo wax kasoo bixinaya dadaa ka xanaaqsan, ciyaartoyda qaar aa xanaaqeen. Weliba hadda kuwa team waxaa la sheegaya qaar kamid Isbaanishka ciyaartoyda oo dareemaya macnaha in sida ciyaartoyda kale fair isku macnaha sidii ragga kale loola dhaqmin in loola dhaqmin xoogaa ayaga lagu jiifa camal ay dareemayaan leeyahay. Ciyaartoyda Isbaanishka oo Real Madrid waa cawashay dareemayaan leeyahay, Asensio iyo Huijsen iyo kamid ah. Marka kuwa oo saas dhahaya haddana waxay aaminsan yihiin anagoo taagana bida aadiya ciyaartoyka keenaysa ay leeyihiin ayaga naftooda oo chance la siinayaa. Sidoo kale rag khadka dhex ku jiro oo Camavinga uu kamid yahay waxay aaminsan yihiin ayagoo taagan in ciyaartoy akademiga laga soo bixiyay. Marka culeysyo kale kooxda ay la kulmayso waa qodobadu way badan yihiin. Sabarka inta kusoo saari doonaa si aad u akhrisatid. Xabi Alonso Mbappe saaxiiba ahaana leeyahay, laakiin ciyaartoyda kale isku dhacsaneen way jirtay. Marka sidaa sabarka arkayso Real Madrid warar badanaa laga soo tabinayaa. Qodobada waxaa kamid ah El Clasico haddii Real Madrid la garaaca macalin degdeg in macalinka macalin magacaabisteed inay soo degdegi karta. Suuqeeda aydan waa xadidan yahay. Haddii sanadkan leeyahay suuq ay gali doonto xidig weyn hadday rabto waxay u baahnaan doontaa xidig kale weyn inay gado. La Liga noocaas iska soo marka ayadana ciyaartoy inay iibisa u baahnaan doontaa lagu leeyahay Real Madrid. Marka waa kaasaa buuq badanaa ka taagan. Maalmo ka hor waxaa soo baxay Perez inuu garab istaag u muujiyey Mbappe xilli ciyaareed fiican u qaadan uu dhahay ninka intaan gool u dhaliyu dhahay. Vini sidoo kale waa fiican yahay kooxdan, wuxuu dhahay squadkan waa nagu filan uu dhahay inay squad adag uu haysta camal uu aaminaya lahaa. Wuxuuna dhahay kooxdan in wax koobo badan lagu qaadi karo uu aaminsan yahay. Hadda shalay marka daraad kulankii markii Mbappe uu dhaawac iyo bixi u dhahay banaankuu tegay, saacaduu fiiriyey, ciyaartana dhammaan asoo ujeedo degay. Haddana waxaa marka camera soo qabatay asoo saacadda timeka fiirina in ciyaarta wax ka dhimihi ogaaday, haddana qolka labiska sii aaday tii. Marka waxaa leeyahay Perez xoogaa waa keera xanaaqay. Ma aqaan qaabka oo la dhaqmi doonaan, laakiin gudaha lagu xalin doonaa. Marka wararkan wariyaal waaweyn oo dee hadda oo ninkan hadda cunigan Faransiiska camal soo qoray Rominkan waa ninka FIFA corruption waxyaalaha qarsoon kubadda cagta banaanka keeno, waa corruptionka lacagaha las daba mariyay, waxyaalaha wararka la qariyo xoogaha.
Daahsoon, investigation oo sameeya, baaritaanadu macalinku yahay. Marka waa kaasa. Maxaa kula fikirka? Comment wadaag. Aad mahadsan tahay.